Soomaalidu gabyaagu wuxuu yaab ku leeyahay diinta uma badna inay yaqaanaan, laakiin waa bowsadaan, markaasay ka badiyaan culimmada sida sheegistiisa. Aayad baa jirta buu maqlay nin ina hebel soorsoor la odhan jiro, qolo uu isaaq ka ahaa ma aqaan. Markaas Maxamuud baa la odhan jiray. Markaasu wuxuu maqlay iyadoo la fasirayo low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa, oo suura aan u malaya suurat alambiyaa inay tahay, ma tahay? Wuxuu yidhi, markaasuu yidhi, ilaahyadu hadday dhowr yihiin, ilaahyadu hadday dhowr yihiin lama dhaqnaadeena dhiif iyo colaad iyo kolkay dhiilla kala gaadho dhawaaqooda keliyuu nafluhu dhiman lahaayeen. Waa fasaad iyo ifsaad. Ahe, ninkii la odhan jiray waa bawsi weeye, buu bowsaday, laakiin si wanaagsan ayuu dadkii ugu sheegay wax.